Kolle arooskan oo kale marka xafladaha rasmiga ah ee gaafafka iyo la kiciyo, waxaan odhan jiray: intuu geed qoyani taagan yahay dunida guudkeeda, gurigiinna loo aytan iyo geeri ka hore golo lagu nastiyo noo ah lagama guuraan. Horta xafladahaasaan odhan jiray. Xoogaa yaroo kaftanaan raacsanayaa ee dee hartigeenna caawa kala guursanay. Annagu ilan kolley kaftan yar yar iska raacraacsana jeclahay arrimahan oo kale. Waxa la yidhaahdo bahaha ee la yidhaahdo bafulaan, bakidaa bakidaa, haddaanu nahay Dhulbahanta waxaanu u badannahay bahogaadeen iyo bahidoor yaa aad noogu badnaan jiray. Waxa bah Majeerteen la yidhaahdo way nagu yaray. Anigu ayeeyooyinkay hal jiriboo la yidhaahdo, saddex jiliboo la yidhaahdo Aadan Axmed Garaad la isku yidhaahdo ayaa ina Faarax Shirwac dhashay oo la yaqaan. Inta kale meelan ka soo galo bah Majeerteen maan arag. Bal markaa jiilashii dambe haddii Ilaahay idmo waanu soo celinaynaa oo waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu ololaha bal jiilashii hore hadday aad ay ku yaraayeen bah Majeerteen inaanu hadda aad u badinaanu teergaranaynaa. Bal arrintaas haddii beedinkeeda leeyahay aan isku ogaano, aanana feejignaado, lagu soo dhaweeyo. Idinkole bal Dhulbahanta waa iskaga kiin badan tahay saan u malaynayo, laakiin sideedaba bal hadda aan soo celino, aan xoojino arrintaa. Kolley baa uun dee xafladda hadday inoo dhammaato, meherkii iyo guurkii inoo dhacay waa iska googoosanayna, odayaashuna way inoo ducayn doonaan. Marka waxa weeyaan midii soo marada saasoo kale oo ah gabadhiina Suldaan la yidhaahda baan markaa raadkeeda aada ugu joogayo haddii beedankeeda leeyahay waa ku kaa. Dabeedna anigoo gabadha meeshaan geyn lahaa iyo quruxdeeda iyo qaabkaan u jecelahay iyo waxa iyo saan u dhiqi lahaa iyo waxaasoo dhan sheekaynayaan tix yaroo gaaban mariyey. Nin walba inaad adigu marinayso ku talagalo, aad wax ku xidxidhanso reerka kusoo maaragtay si aad gabadha qalbigeeda maaragtay u haso. Waxaan idhi: war ragga loofku waa wada hayaa, kalese liitee. Nin waliba midba u laacaysa uu laabta ku hayaa, anigana mid igu laaqan yaan lumay daraaddeedii. Laqanyada jacayl waa horaan liqay Cismaanowe, ladhkii ina Suldaan bay hay iyo lahashadeydii, inantii aan lilaahida u maray laasim caashiqiya. Sidii geenyo leeda ah markay leef u soconayso ee ay lamaanaha gacmaha lagac ka siinayso, sidii geesi liishaan yaqaan liishku ii qabaye, laabraacay goortay indhuhu libiqsi diideene, hadday taladu lii ayga tahay uma labeeyeene, liibaanto waxaan geyn lahaa laydhexaadhadhene, laamiha car maaliya intaan labica hawdgeeyo oo laanmasle iyo shaxdii dib ugu soo laabo, laagaha tamuuxdale intaan yaro lugaysiiyo oo laangaruusaha u dhigo lebiga baashiisa, liibaanto waxaan geyn lahaa laydhexaadhadhene, lista dhayda luumaha karuur leban dhanaanoobay, hadba waxaan ladaabsiin lahaa caanihii lade e nin lugooy raggii dumarka laamayn jiray iyo loofar ma ahayne, nin lugooyo nece baanahay oo luruma geysteene. Allah oo ninkii ladan helaa libin muxuu gaadhay baan idhi. Dee shiikhu waa intuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dumarka lugooyada iyo haddii abeedankeeda leeyahay. Markaa dhallinyaroy, waxa weeyaan gabdhaha hadal macaana ku xidxita, hadal wanaagsanna ku dhaqa.